Jaamacow, qofka doonaya inuu gymka ciyaaro, maxaa cuntayaad kula talinaysaa, cuntooyinka ee Soomaaliga ah ee Soomaaliya joogo kale kasoo?
Niyahow, qofka jooga Soomaaliya waxaan kula talin lahaa inuu cuno sida digirta oo kale, sida hilibka oo kale.
Hilibkii dee inagu waan haysana, xoolihii hilibka oo kale.
Aad iyo aad. Mataqaana waa dee waa hilib hadda lasoo qala oo hadda lagu keenayo oo fridge iyo qaboojiye aan la gelinayn.
Marka waxaad leedahay cambuulada ama digirta baasha la idhaayo kale.
Cambuulada, digirta,
hilibka noociisa kala duwanaa,
beedka organicga, caanaha, waxyaalahaasi waa waxyaalaha u fiican qofka inuu jirkiisu dhismi karo.
Qofka aan helahayn hilibkii waxyaabaha qaaliga ee aan iibsan karahayn, maxay inuu cunaad kula talinaysaa?
Waa inuu mataqaanaa cuntooyinkan, mataqaanaa sida digirta oo kale, garowga oo kale, heedda oo kale, qabandiga oo kale.
Sax, cuntooyinka waa inuu badsado.
Cuntooyinka mataqaanaa waa inuu badsadaa because cuntooyinka laftooda Aad iyo aad.
Gelida qudheeda borotiin bay leedahay baa la dhahaa. Gelida cas.
Cuntooyinka ugu badan ee jidhka qofka korin kara waxaa ka mid ah waa cuntooyinkaasi, sida digirta oo kale, heedda oo kale. Dee Soomaaliyana mataqaanaa guri kasta oo meel kastaba dee waa laga helaya.
Cuntooyinkaas way iska cunto wadanidu way fudud yihiin, way jaban yihiin, waa la heli karaa.
Aad iyo aad.
Maalinkii qofka saddex xabo beed ma ku filantahay?
Qofka hadduu isticmaalayo mataqaanaa borotiinka dhinaca beedka oo kale, waxa ku filan saddex kuma filna, waxaa ku filan ilaa lix.
Ilaa lix xabo beed.
Ilaa lix xabo beedaa ku filan. Uu mataqaanaa qofkaasi maadaama uu borotiin uu rabo inuu cuno, mataqaana cadaanka oo kaliya uu cunayo, mataqaanaa uu Iska tuuraayo.
Qaybta cas ee dhexda uu iska saaray. Marka qaybta yare cas ee jaalaha uu iska saaray, dibadda iskaga tuuray.
Uu Iska tuuraya, cadaanku cunay.
Cadaanku borotiin ku jira.
Maadaama uu isagu uu rabo borotiin kaliya inuu jirkiisa uu mataqaana uu helo.
Faadka iska ilaaliyo.
Faadka iska ilaaliyo.
Hilib iyo waxna waa inuu raaciyo wada.
Yes, hilibna sida chickenka oo kale. Chickenka moogtahay waa markaad is ag dhigto hilibka cas iyo chickenka, borotiin fiican waxaa ku jira waa chickenka.
Chickenka ka borotiin badan.
Ha, aad iyo aad. Markaad hilibka cas teed laba haddana mataqaana markaad hilibka cunayso, calooshaada iyo dheeshiidkaaga waqti buu qaadanaya, laakiin chickenku ma qaadanayo, waa very soft, jirkaaga uu la jaan qaadi karaa. Marka wuuna ka borotiin badan yahay chickenku. Mataqaanaa ii sheeg, caafimaad ahaan markaad fiirsana wuu ka fiican yahay.